Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta soo saartay amarro cadcad oo ku aadan ilaalinta hantida maguurtada ah ee ay qaranku u leeyahay, iyadoo wasaaraddu sheegtay in ay mas'uul uga tahay qaranka, waajibaadkeeduna uu yahay dayactirka, diiwaangelinta, gacan ku haynta iyo ka warqabka jaangoynta dhulka danta guud ee dowladdu ay leedahay. Lix qodob ay wasaaradda howlaha guud ay soo saartay ayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Soomaaliya, Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, uu weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud u akhriyey, isagoo oo mid mid u sharaxay go'aamada ay soo saartay wasaaraddu.
Kow, laga bilaabo maanta waxaan cadaaladda la horgeyn doonaa cid walba oo lagu helo ama ku howlan raadluminta ama samaysata dhugmatiyo been abuur ah oo la isku dayayo in lagu milkiyo hantida maguurtada ah ee qaranka sida dhulalka iyo guryaha. Laba, aniga oo ka duulaya ilaalinaya sharciyadan kale ah: Kow, wareegta madaxweyne lambar 174 ee soo baxay 18-kii Julaay 1965-tii. Laba, sharci lambar 11 ee soo baxay 18-kii Julaay 1965-tii. Saddex, sharci lambar 70 ee soo baxay 31-kii Oktoobar 1971. Afar, sharci lambar 37 ee soo baxay 4-tii Juun 1975-tii, oo dhammaantood caddaynaya mas'uuliyadda iyo awoodaha wasaaradda howlaha guud u leedahay ilaalinta diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee qaranka ee dhulka iyo guryaha, ayaa waxaan farayaa inaysan jirin cid bixin karta, iibin karta ama kirayn karta dhul ama guryo ay dowladdu iska leedahay. Saddex, sidoo kale waxaan digniin adag u dirayaa notaayooyinka kala wareejinta u sameeya dadka boobaya hantida qaranka. Waxaan idin leeyahay, laga bilaabo maanta nootaayadii lagu helaa ayadoo kala wareejin ku samaynaysa dhugmantii ay ku caddahay in hantidan ay iska leedahay dowladdu, in hantidan asalkeeda ay ahayd hanti dowladeed, kadib loo samaystay dhugmantii been abuur ah, in tallaabo sharci laga qaadi doono haddii aysan jirin warqad xaqiijin ah oo ay ka helaan wasaaradda howlaha guud. Waxaan dabagal ku haynaa dadka caadaystay in dhugmantiga damanyaalaha ah oo ay horey u soo saartay wasaaradda howlaha guud ay warqado beenin, caddayn ama xaqiijin ah u sameeyaan, ayna ku shaqaystaan magaca wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Waan ognahay dhugmantiyadaasi inay yihiin mid loo adeegsado boobka dhulalka iyo guryaha dowladda. Cid walba oo arrintan lagu helaana wasaaraddu maxkamad ay la tiigsan doontaa, waajibaadkeedana waa la marsiin doonaa. Haddaba shan, maxkamadaha dalka heer gobol ilaa heer maxkamad sare ee dalka waxaan ka codsanaynaa in guri walba ama dhul walba oo la isku dacweynayo dhugmantigiisuna yahay damanyaale oo ay hore u soo saartay wasaaradda howlaha guud inaad nala socodsiisaan, nalala wadaagtaan, si aan u xaqiijino dhugmantigaasi inuu sax yahay iyo in kale, iyadoo aan loo baahnayn in meel kale oo aan wasaaradda howlaha guud ahayn aan laga xaqiijin. Cid walba oo gacanta ku haysa hanti qaran sida dhul iyo guri, waxaan idin farayaa inaad muddo bil ah ugu badnaan uga soo diiwaan gelisaan wasaaradda howlaha guud. Qofkii bishaas kadib loogu yimaado isagoo weli iska haysta dhulka ama guryaha dowladda, in sharciga lala tigsan doono. Wabilaahi towfiiq.
Waa markii ugu horreysay wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeyntu ay soo saarto digniintan iyo go'aamadan isku sidkan ee lagu ilaalinayo hantida qaranka, si ay wasaaraddu u muujiso kaalinteeda shaqo ay qaranka u hayso. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.